Wararkii ka dhalaa dowladda dalka Iiraan ee muddada dheer la qorsheynayay ayaa, daawadayaal, lagu soo warramayaa hakan lama filaana inuu galay. Donald Trumpna fikirkaa fikir ka duwan haatan uu aaminsan yahay war saxaafadeedkii Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxay awgeed. Dhanka kale, waxaynu idiin haynaa video ku saabsan waraysi lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo ka faallooday wixii horay u dhacay iyo haatan waxa dhici kara. Dhanka kale, brofesorka caanka ee John Mearsheimer ee ah khabiirka dhinaca juqraafiga, siyaasadda iyo amniga caalamka ka faallooda ayaa soo bandhigay saddex tilaabo oo waaweyn oo Iiraan ay markaas fulin karto haddii weerar lagu qaado. Professor John Mearsheimer. Balse intaa ka hor, waxaynu ogeyn Donald Trump inuu yidhi haddii dilalku ay sii socdaan gudaha dalka Iiraan, tilaabo military ayaan qaadaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay xog xasaasiya uu helay oo lagu kalsoonaan karo, waa sida Donald Trump uu hadalka u dhigaye, in ay arrintu haatan ay sidii hore ka duwan tahay, dilalkii iyo markaa dad la qorsheeyey in la khaarajiyana haatan la joojiyey. Sidaas awgeedna waxaa hadalkiisa ka muuqday cagajiid iyo inuusan haatan diyaar u ahayn. Arrintu halkaas ayay daaran tahay mise wax kale ayaa jira? Dhanka kale, qorshaha dowladda dalka Maraykanku waxaa leeyahay saddex meelood inay ku duusho ayaa u qorshaysnayd: waa Greenland oo aan weli dhicinin, Iiraan oo weli ayaduna dhicinin, iyo Venezuela oo aad ogtihiin madaxweynaheediiba in lasoo qafaashay, markabkii lixaad oo shidaal wada Venezuela ay leedahayna dowladda dalka Maraykanku ay afduubtay. Warar soo baxaya kale waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in markii horeba Venezuela shidaalkeeda waxa loo bartilmaameysanayey iyo madaxweynaheedana loo soo afduubay inay ahayd Iiraan inay Strait of Hormuz xirto, cabsi laga baqayo iyo markaas in ay shidaalku uu cirka isku shareero oo markaas ay halkaasu caqabo weyn ka timaado, Donald Trumpna la yidhaahdo adigaa waxaan ka dambeeyey ee furdaami ayaa ka baqanaya ayaa la leeyahay, waana sababta haatan cagajiidka keentay. Dib ayaa nooga tegi doonaa. Waa kan Professor John Mearsheimer oo si weyn ogaga faallooday. 2 daqiiqo video ah ayaanu idiin haynaa, daawasho wacan.
United States and Israel were to attack Iran, Iran would do three different things. One is it would launch ballistic missiles, cruise missiles, and drones at Israel. And I believe it would really pound Israel as it did in the 12-day war last June. The second thing is that the Iranians would strike at American military bases in the region. And I think we're fully aware of that. And then third, and very importantly, I think they try to close the Straits of Hormuz. And most people I talk to think they have the capability to shut down the Strait.
What does
Waa hagaag. Waxa uu yidhi Iiraan saddex tilaabo ayay qaadi kartaa haddii lagu duulo. Waa marka koowaade in ay weeraradii lixaad ka lahaa ee caalamka soo jiitay ay mar kale Israa'iil ay la beegsato. Sida oo kale waxa uu sheegay in tillaabada kale ee Iiraan ay qaadi karta ay tahay saldhigyada military ee Maraykanka inay bar tilmaameysan karto. Arrintaasna waa arrin aynu ognahay, ayuu yiri, oo Maraykanku xisaabta ay ku darsanayaan hadday weerar ku qaadaan Iiraan inay iyaduna halkaas ay tallaabo ka qaadayso xerooyinkaas, saldhigyadaas military. Midda kale culayskiiyo miisaan kalena waxa ay tahay inay Iiraan awood buuxda u leedahay inay Strait of Hormuz albaabada isugugu dhufato. Waxaa la weydiiyey waa maxay muhiimadda arrintaasu ay leedahay. Waxa uu yidhi shidaal fara badan ayaa waxa uu ka yimaadaa Persian Gulf to the Arabian Sea. Haddii arrintaasu ay markaas ay Hormuus Iiraan ay xirto, awoodna u leedahay. Weliba uu ku daray Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka midkoodna kama hor istaagi karo inay halkaa xiraan. Arrintaasu waxa uu yidhi caalamka ayay qayladhaan ka dhalinaysaa haddii shidaalkaasu istaago oo saamayn weyn ayay yeelanaysaa. Saamayntaas xilli Donald Trump ay ku soo socoto doorashadii midterm electionkaha waa arrinuusan xambaari karaynin. Hadalkan isagoo malaha, but this is a broader context. Sida oo kale waxaynu ognahay dibadbaxyo waalan inay ka socdaan dalka Maraykanka oo ICE iyo markaa looga soo horjeedo maciishadii oo cirka isku shareedhay. Donald Trump oo yiri dagaal nin ooga noqon maayo, xal iyo maslaxa ayaan raadinaya. Nigeria weeraray.
Haatan Venezuela madaxweyneheedu soo qaaday, Greenland waa ku socdaa, Iiraanna waatan haatan uu leeyahay waa weeraraya. Marka waxaa la leeyahay ninkii nabad baan raadinayaa, waa ka duwanaanayaa kuwii Democratka ahaa afartii sanaba mar weerarka qaadi jiray. Waxaa muuqata inuu ka liita maahane inuusan haba yaraatee ka fiicnayn. Marka arrintaanu waxa ay leedahay ramification ama saameyn weyn oo caalamka oo dhan saameynaysa haddii Iiraan albaabada isugu dhufato Strait of Hormuz. Laakiin intaa ogama harin, weerarka Iiraan laftigiisa ayuu ka hadlayaa. Balse marka hore aynu eegno dowladaha dalka Qatar iyo Sacuudiga iyo Camaan oo saddexdooduba arrintan ayaguna qayladhaan ka keenay oo kasoo horjeestay, iyo weliba Turkiga in la weeraro. Waxaasoo dhan culays ayay Trump ay u saa'idinayaan. Laakiin weli waxaa noo haray tallaabadii Iiraan ay qaaday. Bal marka hore professorka aan kusoo noqono, waa idin soo dhaweynaya.
That mean economically if they, I don't mean numerically, but big picture, if they shut down the Straits of Hormuz?
Well, a huge amount of oil comes out of the Persian Gulf, and to get out of the Persian Gulf into the Arabian Sea, you have to go through the Straits of Hormuz. And if you shut down the Straits of Hormuz, that oil coming out of the Gulf has to stay in the Gulf. It can't come out. And almost everybody agrees that would have a devastating effect on the world economy. And this is not a time where any country wants to see a shock to the international economy. The reports were that back in June, when we pushed forward a ceasefire, and remember the war only lasted 12 days, that one of the reasons the Trump administration was very anxious to shut down that war was we had an inkling that the Iranians were getting ready to try to shut down the Straits of Hormuz, and that panicked us. And of course, the other reason was that the Iranians were getting very sophisticated at getting their ballistic and cruise missiles through Israeli and American defenses, and they were really beginning to have an effect in terms of pounding Israel. And the Israelis were interested in stopping the war after 12 days because they didn't have enough missiles to counter all the ballistic and cruise missiles coming in from the Iranians.
Laba qodob oo kale ayuu keenay, saddexdii hore meel iska dhig. Waxa uu yidhi labada ujeeddo oo sidoo kale Donald Trump uu u joojiyey dagaalkii toddobada, dagaalkii socday 12-ka cisho ee bishii June ee sanadkiina soo dhaafay 2006 iyo 2025-ka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, Maraykankuna uu dib ugaga soo biiray. Waxa aynu xog Maraykanku ku helay, ayuu yidhi, Iiraan inay diyaar garoob ku jirtay gabagabo maraya sidii markaas Strait of Hormuz ay albaabada isugugu dhufan lahayd. Arrintaas waxay ahayd arrin Donald Trump ku qasabtay inuu tillaabada qaado. Midda kalena waxa uu yidhi weerarkii lixaadka lahaa ee dowladda dalka Iiraan ayaa markaas difaacii Israa'iil iyo kii Maraykankaba ka dusay, dhaawac iyo khasaaro fara badanna geystay. Isla mar ahaantaasna Iiraan waxa Israa'iil waxaa ka dhammaaday, ayuu yidhi, oo gabagaba u ahaa markaas difaacii ay kaga hortegaysay gantaalada Iiraan. Sidaas awgeedna waxaa la joojiyey dagaalkii. Garaddaa wadayaal, marka shaxda dagaalka la dejinayo, wixii horay u dhacay oo dhan waa in la eegaa, darsi laga bartaa, aan dib loogugu celin. Cabaas Caraaji baa kuu soo socda oo ka hadlaya iyadoo dib loogugu celiyo saamaynta ay yeelan doonto. Waa wasiirka arrimaha dibadda, waa u imaanaya. Marka dib ayaa eegis ayaa lagu samaynayaa wixii dhacay, cashirka laga bartay. Bal khubarada xukuumadda Israa'iil waxay aaminsan yihiin ee militariga, oo halkaan aan idinkaga soo daynay muddaan hadda aada u fogeyn oo laga jooga 2 wiig markay ugu badato, khabiir militariga Israa'iil ka tirsanaa inuu yiri haddii Iiraan aynu soo weerarto, meesha ugxanteenu taallo ayay digada ka dhigaysaa, halaag baana ka dhacaya. Waa khabiir military oo Israa'iil ah oo aad iyo aad loogaga haybaysto. Marka Professor John Mearsheimer wuxuu leeyahay intaasoo arrimood ayaa jirta oo loo baahan yahay inuu Donald Trump uu haatan ka fiirsado. Iiraan gantaaladeeda looma babacdhigi karo. Ha u malayn Israa'iil inay sahlan tahay. Hub casriya iyo diyaarado ayay haysataa, ayaduba halaag ayay ka dhigtay gudaha Iiraan. Waynu ognahay ilaa madaxweynihii uu dhaawacmay, odaygii Khameynina dhulka hoostiisa lagula cararay. Waa kan John Mearsheimer. Waxaan u gudbi doonaa Cabaas Caraaji goorno.
Do you think that American intelligence officials and Israeli intelligence officials thought that they could duplicate the coup of 1953.
Waa hagaag. Halkan waxaa la weydiinayaa su-aal ku saabsan 1953-dii inqilaabkii markaa lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii ee dalka Iiraan Maxamed oo Shaah uu bedelay. Arrintaas oo kale inay sameynayaan ma u malaynaysa, ayuu yiri. Waxa uu leeyahay arrinta waaba tan lagu howla yahay, laakiin arrin saas u sahlan ma ahan, oo saameynta yeelanaysa waxay tahay in ay dowladda dalka Iiraan ay tiraahdo cadow shisheeye ayaana soo weeraray, dabadeedna calanka iyo qarannimada iyo ilaalada kacaanka ay markaa daba saftaan, oo wixii laga rajeynayay wax ka duwanba meeshaba ay kasoo baxaan. Waa waxyaalaha khubarada militarigu ay rogrogayso. Haatan, daawadayaal, aynu aadno halkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji oo la waraystay. Videogiis aad u koobaya, waa kan.
Who obviously is and has talked about and is considering some kind of action to help the protesters on the ground. If you have a message for him, what is the message?
My message is do not repeat the same mistake.
Madaxweyne Trump waa caraysan yahay. Dadka dabadbaxayood leynaysaan buu ka caraysan yahay. Haddii aad wax message u haysay, waa maxay? Fariintaydu waxay tahay gafkii iyo khaladkii shalay aad samaysay ha ku celinin. Jawaabta ama natiijada soo baxdaa tii hore oo kale ayay noqonaysaa. Waa kan.
For President Trump, who obviously is and has talked about and is considering some kind of action to help the protesters on the ground. If you have a message for him, what is the message?
My message is do not repeat the same mistake that you did in June. If you try a failed experience, you will get the same result. In June, yes, you destroyed the facilities, the machines, but the technology cannot be bombed, and the determination also cannot be bombed.
Waa hagaag. Waa maqlaysaan, daawadayaal. Waxa uu leeyahay wax hore loo tijaabiyey oo lagu guul daraystay haddaad isku daydaan, natiijadii oo kale ayaad helaysaan. Teknolojiyadda iyo farsamada nuclearka waa waxa anagu naqaano. Wax aad baabi'in kartaan ama burburin kartaan ma jirto, oo maskaxdeenna iyo khubradeenna ayaa haysa, oo naqshadii ayaanu haynaa, ayuu yidhi, inkastoo dhaawacan soo gaarsiiseen iyo determination, go-aankeenna iyo qorshaheenna ka go-an in aynu yoolasheena ka dhabayno, labadaa midna waxba kama qaadi kartaan. Marka wax la isku dayey haba yaraatee oo la xaqiijiyey, waa soo Cabaas Caraaji hadalka u dhigaya, ha isku wareerinina, guuldarro baad kala kulmaysaane. Waa maxay arrinta dowladda dalka Iiraan ay samaysay ee sababay in markaa la joojiyo gebi ahaanba dabadbaxyadii iyo markaa rabshadihii socday? Dowladdu waxay samaysay internetkii bay soo daysay, internetkii bay xirtay aan iraahde. Markay internetka xirtayna waxaa dhacday dabadbaxayaashii dowladda kasoo horjeeday, oo la sheegay sida Iiraan ay sheegayso inay ahaayeen Afghanistaniyiin aan sharci lahayn oo dhaqaale la siiyey, iyo weliba dadyow kale oo markaas soo galotay oo dadka Indiya kasoo jeeda ay ka mid yihiin, inay arrintan ay wadeen oo dadka rabshadaha wada ay ahaayeen. Ujeedadooda ugu weyn ay ahayd inay dilalku ay sii bataan. Markay dilalku ay sii bataan, markaa Maraykanka madaxweynaheeda oo yiri waa soo faragelinayaa, markaas uu arrinta soo farageliyey oo halkaas ay ka qaraxdo. Internetkiiba Iiraan shutdown ka dhigtay. Taasina waxay sababtay in markaas ay waayeen xiriirkii iyo dadkii caawinayey iyo garabkii la siinayey. Kuwii dowladda dhinaceeda la jirayna ayagoo aad iyo aad u fara badan shaariciyada ay markaas ay marayeen. Dadka qaar ayaala waa la khasbay oo daacad kama aha. Laakiin si kastaba ha ahaatee, haatan Iiraan markay internetkii xirtay, waxaa muuqata inay arrintii ay joogsatay iyo tallaabada ah inay tiri cid haba yaraatee haatan la tooganayo ama la khaarijinayo dil toogasho ah aynu ku fulinaynaa ma jirto. Dabeedna Donald Trump waa kan leh xog ayaan hayaa arrintii inay joogsatay oo halkaas ay ka muuqato cagajiid. Marka dowladda dalka Iiraan waxaa muuqata ayaa leeyahay inay ciyaartay siyaasad gaamurtay iyo farsamo inay ciyaartay. Laakiin dhinaca kale, in hawshii qabyada ahayd ee bishii Juun weerarkii lagu qaaday ee aan lagu guuleysanin in laga miro dhaliyo, waxa weeye miiska ayuu saaran yahay, oo waa arrin aad iyo aad iyo aad loo rogrogayo. Soo dhawaada, daawada.